Asalaamu calaykum. Inta wada waxaa maqashaa iyadoo dadka dhiigkar kale ama wadna xanuun kale lagu leeyahay milixda iska yareeya. Sababta loo leeyahay baan doonaya ku fahansiiya si yaro fudud. Milixda waxaa ku jira laba macdan oo sodium iyo chloride la kala yidhahdo. Sodium chloride baa ku jirta. Marka sodiumtu siiba waxay samaysaa meesha ay ku badato biyaha ku bata. Marka chemistryga, basic chemistryga la dhiganayo, waxaa la odhan jiray meesha sodiumtu ay tagto ay biyuhu raacaan. Where sodium goes, water goes. Marka haddii aad milix badan maalintii cunto, sodiumkaa kugu badanaya. Sodiumkaasina waxay keenaysaa inay biyo fara badan jidhkaaga ay ku hadhaan, oo intii ay kaadi iyo dhididkaaga soo bixi lahaayeen ay jidhkaaga dib ugu hadhaan. Taasina waxay keenaysaa in xaddiga dhiigga ee jidhkaaga dhex wareegaya ama xididada dhex maraya uu bato oo volumeka uu kaco. Volumekaasi markuu batana wuxuu si toosa u kordhinayaa cadaadiskii uu dhiigga ku dhex marayay xididada. Saasaa markaa blood pressurekaagu kor ugu kacaya. Marka sidaas si lamid ah qofka wadna xanuun kale iskama saari kara biyaha. Biyaha badan baa jidhkiisa ku ururaya maadaama wadnihiisa aanu si fiican u wareejinayn. Haddii markaa milixda isku badiyo, waxaa kusii badanaya dhiigga, yani biyaha badan ee dhiiggiisa ku jira. Taasina markaa waxay keenaysaa naqasku inuu qofku qabto, caguhu bararaan, jidhkuu bararay keenaysa. Qofka waxaa lagula taliyaa maalintii ama 24-ka saacadood isku soo wareegay 6 garaam oo cusbo ah ama milixa inaanu ka badsan cuntadiisa waxa uu cunayo. 6-daa garaam waxa u dhigmaan mulqaacad iyo 0.2, mulqaacad iyo wax yar ay u dhigantaa. Marka maalintii isku soo wareeg waxaa lagaa doonayaa mulqaacad wax ka yar inaad isticmaasho cuntooyinkaaga oo dhan marka la isku daro. Marka haddii aad yani tahay qof la qabsaday dee cunista milixda, because inagu Soomaaliya baynu nahay, wax macaan iyo wax dhanaan baynu xoog u jecelnahay. Soo saliid iyo sonkor iyo milix, labadaasaynu, saddexdaasaynu xoog cuntada ugu darsanaa. Marka mar qura iskama jeri karaysa. Waxaad samayn kartaa maalin ban yar baad yareynaysaa, maalin ban yar baad yareynaysaa. Marka dambe waad la qabsanaysaa dhadhanka, waad la qabsanaysaa, oo hadhow marka milix lagu daro waad ama lagu yara badiyo kale xoog baad u dareemaysaa. Marka dadka dhiigkar kale ama wadna xanuun kale waxaanu kala talinaynaa inay milixda aanay jidhkooda ku badin, isku badinin. Maalintii isku soo wareeg marka cuntada waxaad ku darsanayso oo dhan isku daro 24-ka saacadood inayna mulqaacad iyo waxoogaa yar ka badanin, inay intaa ka yaraata. Marka waxaa la sheegay haddaad milixda iska yareyso, cadaadiskaagu wuu soo degayaa. Haddii uu 140 ahaa, 130 buu kusoo degaya. Marka qodobkaasi aad buu muhiim u yahay, ha lagu baraarugo. Asalaamu calaykum.